Kulankani oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay dalada heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii dhalinyarada gobolka Saaxil, gaar ahaan dhalinta magaalada Berbera, loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka aqoonsiga muwaadinka oo ay diiwaangelintiisu shalay ay si rasmi ah uga bilaabatay magaalada Berbera. Waxaana kulankani kasoo qayb galay maamulka degmada Berbera, waxgaradka kala duwan ee gobolka Saaxil iyo dhalinyaro aada u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey hoolka Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera oo uu ka dhacayay kulankaasi. Isuduwaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ee gobolka Saaxil, Yuusuf Cabdilaahi Guuleed, oo isagu ugu horeyntii madashaasi daah furay, ayaa ka waramay qaadashada kaadhka dhalashadu ahmiyadda ay u leedahay dalka, isagoona sheegay inay dalada SONYO ay dhalinyarada Somaliland meel kasta oo ay joogaan ay ku wacyigelinayso qaadashada kaadhka dhalashada waddankooda.
Xafladeynu waxay daaran tahay wacyigelinta laga wacyigelinayo dhalinyarada diiwaangelinta madaniga ah ee inoo bilaabmaysa. Runtii diiwaangelinta madaniga ahi waa hawl qaran oo ina wada sugaysa. Marka annagoo dareemayna, dalada dhalinyarada ee SONYO iyadoo dareemaysa muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta madaniga ay u leedahay dalka.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil, iyagoona dhalinyarada ugu baaqay inay muujiyaan wadaninimadooda, islamarkaana ay dhalinyaradu ka qayb qaadato sidii bulshada inteeda kale loo fahansiin lahaa looguna wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka aqoonsiga muwaadinka oo ay ka qaadan karaan, bay yidhaahdeen, goob alliya goobtii ugu dhow ee laga qaadanayo kaadhkani.
Waxaan qabaa inay tinta ugu muhiimsan. Anugu maanta waxaana hooyadii ugu horreysay ee gobolka Saaxil qaadata kaadhkeedii dhalashada waa kaa. Waxaanan u horreeyey xaafadda Wadajir. Waxaanan u horreeyey xaafadda Wadajir, qofkii ugu horreeyey ee qaatay baan ahaa. 3 saacadood iyo badhna queue baan ugu jiray.
Maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo gabagabadii munaasabadaasi soo afmeeray, ayaa dalada dhalinyarada SONYO mas-uuliyiinteeda gobolka Saaxil uga mahadnaqay sida muwaadinnimada leh ee ay usoo qabanqaabiyeen kulankani, islamarkaana ay bulshada ku wacyigelinayaan qaadashada kaadhka aqoonsiga muwaadinka, isagoona ka waramay ahmiyadda uu dadka iyo dalkaba uu leeyahay kaadhka dhalashadu.
Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada gobolka Saaxil ee SONYO oo runtii hawshan si qiimalo soo abaabulay, weliba keenay waqtiga ku habbooneed, waayo waxaynu ku jirnaa oo ka dhaqaaqay oo goobihii ugu horreeyey ee ka socdaan gobolka Saaxil, degmada Berbera, degmada Sheekhna insha Allah beriti ka dhaqaaqi doontaa.
Qaadashada kaadhka aqoonsiga muwaadinka oo ay diiwaangelintiisu tan iyo maalintii shalay ahayd ay si habsami ah uga socoto magaalada Berbera ayaa waxaa la filayaa in maalinta beri ah, haddii Alla idmo, ay ka bilaabmi doonto degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.